Waxaa la arkayay ummaddeennii oo yahuuddu waa walaalahaya leh, oo calan yahuudeed la cararaya, oo ummad kale wax ka sheegaya, oo hablihii iyo raggii si kayru sharciga ay isu dhex yaacayaan oo u jaasayaan, bal aheerku uu gaadhay in gaaladii gabdhihii muslimaadku ay la ciyaaraan. Taa shareecadu miyay inoo oggolaatay? Waxaa intaa sii dheer in la aflagaadeeyo dadkii ahludiinka ahaa oo baraha bulshada culammadii iyo dadkii ahludiinka ahaa iyo ciddii tidhaahdo waar sidani si maaha ee waxaan inaga hagaajiya, in la caayo oo la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa khaayinul watan, ama waddankii ka soo hor jeedaan, ama meel kale ay ku xidhan yihiin, ama qaar calama inta la huwiyo oo sawir la sameeyo baraha bulshada lagu sii daayo oo laga been abuurto, ama kuwo kale hadallo aanay odhanin inta laga sameeyo lagu sii daayo baraha bulshada, si markaa ummadda loogu tusiyo in ay yihiin dad leexsan oo aan hagaagsanayn. Walaalayaal, inaynu munkarka iska qabanno xaq baynu isugu leenahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadku ay doon saaran yihiin oo ay yihiin sidii dad doon isla saaran oo kale, kuwa xumaanta samaynaya iyo kuwa samaanta samaynaya dad doon wada saaran oo kale in ay yihiin. Deetana kuwa xumaanta samaynaya ay yihiin kuwa doontii dilaacinaya, kuwan kale hadday ka qaban waayaan dee waa isla halaagsamayaan oo waa isla rogmanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, xaasaskiisa mid ka mid a isagoo ku leh balaayo ayaa markaasi waxa weeyaan carabtii uga sugnaatay shar ku soo socda. Markaasay tidhi ma waxaa nala halaagayaa iyadoo dad wan wanaagsan inagu jiraan? Haa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa kasura alkhabath, xumaantu hadday badato waa laydin halaagaya. Walaalayaal, yahuud ilaahay baa qur-aanka kaga warramay, nebigii maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay. Si kasta oo macaamil adduunya inoo dhex maro ama waxyaalo kale lagu heshiiyo, yahuudi waa yahuud, kana tegi maayaan in ay yihiin salaad kastoo aad tukanayso gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, labada qoleed ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho jidkooda inaad qaaddo waa yahuud iyo nasaara. Waxaa cajiib ah, bal maxaa labadaas si gaara salaad kastoo aynu tukanayno, ilan gaaladu way badan tahay, maxaa labadaas si gaar ah had iyo jeer salaaddii faatixada maxaa loogu sheegay labadaa? Inaynu isweydiinno weey. Waa kuwa saamaynta ugu badan inagu leh. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in waddooyinkooda iyo wadiiqooyinkooga khariban tallaabo tallaabo iyo taaka taaka loo raaci doono. Maa yantiqu cani ilhawa, nabigu calayhi salaatu wasalaam rabitaankiisa kumuu hadlayn, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Da imikaba fiiriyo waaqiceenna eg, Shiinuhu waa gaalo, eeshiyaankaasi gaalo kale oo noocyo fara badan baa ka jirta, laakiin saamaynta ugu badan ummadda islaamkaa waxaa ku leh ee ay raaciddooda reer magaalnimo u arkaan, oo la socodkooda ilbaxnimo u arkaan, oo afkooda inay ku hadlaan ay wax weyn u arkaan, waa nimankaa reer galbeedka kiristaanka iyo yahuudda una.